Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo alaaba loo soo gaabiyo SMC. Taliya Odowaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gorodda isgeliyey saacadihii ugu dambeeyey. Mashaqadii Budbud ka dhacday kadib, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati Harti Abgaal wuxuu isku dayay in ciidamada macawisleyda ee u dhashay qabiilka Xawaadle uu wado, islamarkaasna uu geeyo Budbud, Shabaab uu ka horgeeyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo gaadhay fariin ah in ciidamada macawisleyda Xawaadlaha ah taliya Odowaa uu doonayo inuu dagaal geliyo. Isla markii Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ayuu qabadsiiyey Odowaa Yuusuf Raage, wuxuuna ku yidhi: "Khayra mas-uuliyiin baa tihiin," isagoo ka caraysan wixii Budbud ka dhacay. "Saraakiishii naasi eedda adinka ayaa iska leh, macawisleydaasina faraha ha laga qaado." Kadibna wuxuu telefoon qabadsiiyey, sida warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu caddaynayo, guddoonka gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo hogaamiyeyaasha macuusleyda ayuu telefoon qabadsiiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Hadda kadib cid kale kama amar qaadanaysaan, cid kalena lama shaqaynaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliyeed toos saanadiina way idin siinaysaa, adinka iyo dowladda toos baad u wada shaqaynaysaan, laakiin saraakiishan kale oo meelaha ordaysa iyo ma arkayse dadkan khayr mas-uuliyiinta ah macnihii islama shaqaynaysaan." Marka nimanka Xawaadlaha ah macuusleyda sidaasaa lagu dhahay. Marka annaga waxaan u noqonaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Eedda wuxuu dusha ka saaray Sanay Cabdulle oo ciidankiisi la laayay, Abgaalu watay inta badan, Jacfar oo Murusado watay oo la laayay. Saraakiishaasi iyo Odowaa nafsadiisii ayuu eedda ciidamadii la laayay dusha uu ka saarayaa. Meeshaasina waxaa joogay markay ugu yartahay 2000 oo askari qiyaastii. Haddaba aan isweydiinay, meeshaasi iyada ah mashaqadaasi ka dhacday, taliyaha nabad sugidda NISA ayaa ciidamo geeyey oo dhar cad ah oo Godka Jilcow ka soo qaaday oo xarunta macnihii sii jaajuusay, Shabaabka u fududeeyey, isqarxiyey, baabuurta ma arkaysa qarxiyada sideedda ahna macnihii fududeeyey oo geliyey. Marka madaxweynaha saraakiishan kale intuu eedaayo oo furimaha dagaalka intay tageen oo meesha lagu dili gaaray oo rafaaday, eedda markuu dusha ka saarayo oo ma arkaysa Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidamada uu rabo inuu eedda qoorta u geliyo, dusha uu ka saaro, macnihi maxaa u diidan inuu la xisaabtamo taliya Mahad Salaad iyo saaxiibada hoosta kaga jira oo iyagu Shabaabka la shaqeeya oo dowladdiisa ka midka ah, madaxtooyadana la jooga, amiirada Al-Shabaabna albaabka dambe ka soo geliya, mushaarida ku siiya, xulbada ku siiya, filfilka ugu keena, xabasawdada ugu keena, oo hilbahana macnihii ku siiya madaxtooyada gudaheeda, oo Maka Almukaramo ka qadaysiiya, oo Wardhiigley ka cashaysiiya, raxan raxan usoo geliya magaalada Muqdisho iyagay ciidamadooda? Kuwaasi madaxweynaha Soomaaliya muu la xisaabtamo, xilalka muu ka qaado? Maxaa laga rabaa saraakiishan masaakiinta ah oo la yidhi ordaha ciidankan hogaamiya, oo furimaha iyagoo ku jira lagu laynaya askartooda, iyagana ku dhiman gaadhaya? Maxaa macnihi madaxweynaha uu anaa la xisaabtamaya, khayra mas-uuliyiin way uu leeyahay? Sow looma arki kara marka taasi nafsadeeda kiis iskawaal Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo, maadaama macuusleyda ciidamadan Budbud markii la geynayay ay diideen inay wax isku darsadaan, sidaan idiin sheegnay, oo yidhaahdeen annagu gooni baan ahaanaynaa, gooni baan u dagaalamaynaa, idinkuna goonigiinni, maadaama ay dhaheen hadda marmarsiiyo Xawaadle oo awalba dagaalka loogu khiyaanay, la dagaalamidda Shabaab awal loogu khiyaanay, marmarsiiyo loo raadinayo Xawaadle in dagaalka lagu geliyo oo lagu laayo sow looma arkaayo? Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay Xawaadlow raalli ahaada, Odowaaha war ha ka maqlina, saraakiishaasi waa dhagarqabayaal, anaa la xisaabtamaya, laakiin hadda kadib annagay idinkaa toos u wada shaqaynayna markuu leeyahay, shalayba Xawaadle markii dagaalka ay gelayeen, Xasan Sheekh Maxamuud sow isagu ma dhihin dagaalku waanu wada gelaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka iyagoo isgarabsanaya? Haddana saasay tahay, Xawaadle ma arkaysow dhabarka lagama tooganin, dagaalkiisoo laguma cidlaynin, saanadiisoo looma diidin. Marka macnihii kiisiska waal ah saraakiishan eedda dusha ka saaraya, saraakiisha amarka ma qaadanaysaan, laakiin dowladdii federaalka ayaad amar ka qaadanaysaan. Saraakiishan iyo dowladda federaalka maxay kala yihiin dagaal haddii la galayo? Ilaan dagaalka cidda hogaaminaysa oo saraakiisha maaha oo duurka aadaysa. Haye, marka meeshaasi khayaano inay ku jirto ayaan u aragnaa annaga, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo Xawaadlo un in lasoo xerogeliyo dhabarka laga toogto, sida hadda Murusado loo galay iyo Abgaalka. Haddaba Ceelbuur in la qabtaa dhibaato fara badan baa laga mari doonaa. Sababtay tahay ururka Al-Shabaab saldhigooda waa Ceelbuur. Haddii Ceelbuur laga qabsado, waxaa weeye xeebtoo dhan waa laga soo dhammaynayaa. Si taasi aanay u dhicin, way ku mintidayaan, wax walbana way samaynayaan. Ayaan dhoweydna markii waa tii ay dhaarteen, ay dhaheen hadda ka hor baa na gaadeen, laakiin tookadan waa tookadiinni, tookadiinni bay marka dhaartii tii Shabaabaa fushay. Halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shakhsiyaddaydii. Ayaan dhoweyd weerarkan Budbud maanta lagu dhammaaday intaysan dhicin, weerarkan intuusan dhicin, ayaan dhoweyd waxaa lala shiray Damujidiid oo isguuraysa taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub oo markaasi la magacaabay oo fresh ah ayaa lala shiray. Waxaa lagu yidhi, Taliya Shubi, aduu military qabiir laa tahay, adaa military ahaa, Ceelbuur waa la geli waayey, ciidamada oo dhan adiga hogaami, adigaasi dagaalgeli, adigaan kaaga dambaynaynaa. Taliye Shub markaasi wuxuu yidhi, okay, laakiin aniga 2000 oo ciidamo ah oo Mayland ayaan dalban, macnihii dhinac kalaan anigu weerar ka soo geli, ciidamadaana dhankan ah ka galaano. Annaga digniinaan dhiibna markaasi, haddii aadna daawateen ama aadna fiirsanayseen, waxaanu dhahnay, Taliya Shubow, shirqoolkaagaa la dhigay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud kawaanka malayga ku xabadeeyey baa tahay, Nabad iyo Nolol baa ka tirsan tahay. War Farxaan Qaroole oo Saleebaan ah oo Habar Gidir ah adigu kama ficnid, bal adigu Caydiid baa la dagaalantay, Salbalaar baad ka soo saartay gobollada Mayland oo macnihii xabad baad isku soo rideen. Xuseen Caydiid baa Baydhabo ka saardhay, gabadhiisibaa Baydhabo, xaaskiisibaa Baydhabo ku qabatay. Niyahow, jacayl laguma qabo. Qof walba oo ma arkayse nin karmeed ah oo qowmiyaddan Mayland ka soo jeedana, waxaa weeye nimankan haddii si kale ay u fulin waayaan way dilayaan, way shirqoolayaan. Ka joog. Haddaadan ka joogayninna, annagu waxaanu ka dignay ciidamada Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, dhulkoodaa u baahan, guryahoodaa la cashuuranayaa, isbaaraa loo dhiganayaa, madaxgooyaa lagu samaynayaa. There is no way macnihii kaalmo gurigaaga u baahan hadde macnihii cidlada laguma dhiibo. Sidaas awgeed xooggan ciidamada Mayland de ma arkayse gobollada Maylanda u baahan oo aabbayaashooda macnihii midida lala dul taagaya, hooyooyinkoogu lagu kufsanayaa magaca diinta Islaamka. Diinta Islaamka ceeb ma lahane. Marka Taliya Shubow, haddii adigu aadan ka joogsanaynin, shirqool baa meeshaas lagu dhigay oo lagugu dhammaynaye. Haddaa rabtay adigu aad isgee, laakiin annagu hal askari oo statekan ah laguu soo diri maayaan dhahnay. Annaga sidaasaan sheegnay, talada aan dhiibnay waayo. Taliye Shub marka macnihii ayaan dhoweyd madaxweynaha Mayland raalligaraynuu siiyey, mahadnaquu siiyey, waa ka noqday yuu yidhi Lafta Gareen, soo maha? Saasaan live idinkula wadaagnay. Walaalayaal, shaki ma kaaga jiraa Saney Cabdulla Gaab oo agoonyar gaaban oo u dhashay oo Abgaal ah, Jacfar oo Murusado u dhashay oo Hawiye ah, ma arkaysa Yaasiin Farey, dadkaasi maanta faraci jilay kusoo fakadeen? Taliya Shubna ma arkaysa hadduu ku jiro lambar kow, isaga soo lama cunayn, sow kuwan uu la socdo xataa ma fududeeyeen? Taliye Shub daraad marka la dhahay Ceelbuur aan aadayna, ilan duulaanka Ceelbuur lagu aadayo kanuu ahaa, kan hadda aan u wada jeedno oo lagu baaba'ay buu ahaa.
Oo Jacfar iyo inta kasoo gala la yidhi, oo sideed baabuur oo qaraxa iyo 30 isqarxiyaal ah, ma arkaysee, la geliyey. Marka ayaan dhoweyd, walaalayaal, waxaan ka digaynay sowma taagna ilan weerarka Ceelbuuraan ku xoraynaynaa lalahaa, Taliye Shub loola yimaaday oo ma arkayse la aqbalsiiyey, oo aan ka dignay in shirqoolkiisi meeshaasi uu yaallo. Weerarkanuu ahaa Taliye Shub hadda wuu ku jiri lahaa kuwaan meesha lagu laayay, wuu ku jiri lahaa lamber 1 kuwa la dili uu ahaan lahaa, laakiin waqtigiisa wax ka dhinaaday. Annaga marka abaal ma ku leenahay Taliye Shub? Abaal ma gashanay? Reer Mayland abaal ma gashanay? Qaranka Soomaaliyeedna abaal ma gashanay? Ma ka dignay macnihii shirqoolka Taliye Shub iyo shirqoolka saraakiisha iyo ciidamada? Ma ka dignay mise kama aynan digin? Markhaati ma nooga tihiin? Waxaan u malaynayaa runta in loo noolaadaa fiican. Ayaan dhoweyd ma dheerayn markaan ka digaynay, ma arkayse, Taliye Shub howlgalka Ceelbuur. Maalmo badan kama soo wareegan, maanta waxaa weeye Budbud waa lagu go'ay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xawaadle iyo Taliyo Odowaa intaasaa kala gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuudna dhiig kar inuu ku dhufto ayuu u dhow yahay. Budbud wixii ka dhacay aad buu uga caraysan yahay. Haddee ma arkayse waxay ku dhammaato waanu arki doonaa. Madaxtooyena shir baa jirayoo caawa seeftiisa galka ay ka siibnayd. Xasan Sheekh Maxamuud caawa qof la hadli karaaba uu iska yaraa, macnihi caro ayuu go-go-ayay. Tani waa warbaahinta SMC oo mar walba wararka xaqiiqada idinla wadaagta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle eh Jannatul Firdowsa.